Dabashana qiimaha leh aan wararka wacala dhinaca dulasiyada, ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa sheegay in markii ugu horreysay wax laga bedeli doono hay-adaha dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ee wadanka Australia. Australia oo la sheegay in hay-adaheeda sirdoonka iyo warwareynta iyo xuraanka arrimaha guduhu ay u muuqdaan inay ku fashilmeen inay ogaadaan ama joojiyaan amase ay ka hortagaan weerar argagixiso oo intaasi leeg, ayaa Maraykan waxaa la sheegay in isbeddel aada u xoogan oo degdega lagu sameyn doono tan iyo intii uu dhacay weerarkii lagu dilay dhowr iyo tobanka ruux ee ka dhacay deegaanka loo yaqaanay Bondi Beach. Wararka ayaa sheegaya in ay ahayd inay ogaadaan hay-aduhu dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Anthony Albanese ayaa ku dhawaaqay dib u eegis lagu sameyn doono hay-adaha booliiska ee dhinaca xuraanka iyo hay-adda arrimaha waranwareynta iyo sirdoonka u qaabilsan, ayuu yidhi, ee loo yaqaano Australian National Intelligence Agency, oo ay ku jiraan dhammaan kuwa kale oo dhan. Bondi Beach weerarkii ka dhacay wuxuu ahaa mid gebi ahaanba aada iyo aada u foolxun Axaddii, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaan meel iska fadhiyi doonin ee la bedeli doono tabta iyo qaabka kansheed ee ku howlgalaan xubnahaasi. Waxa uu ka waday inay tani noqon karto, ayaa layidhi, tallaabooyin kale oo lagu muujinayo si loo saxo khaladaado waaweyn oo ay suurtagal tahay inay dhaceen. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa la sheegay in xaaskiisa lagu xukumay 17 sannadood oo dheeraada, kadib markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan lala'aa Cimraan Khan meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo qoyska Cimraan Khan ilaa hadeerta ay sheegayaan inaysan cilaaqaad iyo xiriir wanaagsan aysan lalahayn Cimraan Khan, oo la sheegay in meel gaara isaga keligii lagu xidhay. Iyo dhinaca kale, militarigu waxay sii wadaan cadaadiska aadka u xoogan ee Cimraan Khan ay sii saarayaan, iyadoo la sheegay in xaaskiisa Bibi Bushra ama Bibi Bushra lagu soo rogay, ayaa layidhi, xukun dheeraada. Bushra Bibi oo 17 sannadood oo dheeraada ayaa lagu xidhay, taasoo mar kale la sheegay in lagu eedeeyey kulug lahaanshaha wax loogu yeedhay, baa layidhi, musuq maasuq. Inkastoo xukunka militariga ee sida dadban waddankaasi u maamulay Bakistan ay isku dayayaan inaysan soo deynin Cimraan Khan, xilli laga baqayo waddanka in qalalaase aada u xoogan uu ka dhaco, kadib markii la sheegay in dhowaan la ogaaday in militariga waddanka Bakistan iyo weliba shacab weynuhu labaduba ay diidan yihiin in waddankooda uu ku lug yeesho wax loogu yeedhay nabad ilaalin aan la hubin meesha ay ku damey karto masiir ahaan. Tii oo ay sii dheertay, ayaa layidhi, in kacdoonno waaweyn laga baqayo oo ka dhaca xataa magaalada xarunta Islamabad. Qareenka ay reer Khan oo la yidhaahdo Rana Mudasar Cumar Cumari ayaa sheegtay in ay tani tahay khalad kale oo mar kale lagu xadgudbay, ayay yidhahdeen, dhinaca xukunka cadaaladda iyo sidoo kale ilaalinta sharafta muwaadinka, islamarkaana marba marka ka dambaysa in qofka laga daba keeno dhibaatooyinkan, islamarkaana loogu daro dhibkiisii hore dhib kale, ay muujinayso wax ay ugu yeedheen markaasi argagixisnimo dhinaca shuruucda waddanka lagu sameynayo. Tan ayaana u eg, ayaa layidhi, marmar ka dambaysa inay sii soconayso xilli ay dowladda dalka Bakistan ay la kulmayso, ayaa layidhi, caridaad gudaha oo weyn. Dalalka Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo sii taageeri lahaa qorshaha hubka dhigista ee ay damacsan tahay, ay yidhahdeen, xukuumadda fadhiidka ah ee ka talisa waddanka Lubnaan. Siday wararku ay sheegayaan, saraakiil iyo siyaasiyiin diblomaasiyiin ah oo kala socda Sacuudiga iyo dalka Faransiiska ayaa ku kulmay magaalada, ayaa la yidhi, Baris ee xarunta waddankaasi, waxaana la sheegay inuu halkaasi uu qorshe la yimid taliyaha ciidanka nidaamka markaasi Lubnaan oo la yidhaahdo Rodif Haykal. Waxaana la sheegay intii waddankaasi Lubnaan taliyahooda intii kulanku u socday inuu u sheegay inay qarka u saaran yihiin inay ka guuleystaan ururka Xisbillaahi oo hubka ay ka dhigaan haddii ay helaan dhaqaale fiican oo ay ka helaan wadamada ay kamid tahay Sacuudiga, Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Saraakiisha Faransiiska ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay la daba heeti doonaan ama ay sii doonaan, ay yidhahdeen, kooxdaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa sheegay dhankiisa inuu aada ugu faraxsan yahay inay dhacday hanaan hubka dhigis oo qorshihiisa oo dhan la dhamaystiray, isagoo tusaale usoo qaatay deegaanka loo yaqaano River Litani River, oo uu sheegay inay dhowr meelood oo hub u yaalay Xisbillaahi ay ogaadeen. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda hubka dhigistaasi ay guuleysan karto haddii ay wadamadu ay la daba heetiyaan dhaqaalaha ay u baahan yihiin in la siiyo. Dhaqaalahaas ayayna tusaale usoo qaateen inay noqon karto kan ugu ballaaran ee lagu caawi karo ciidanka qalabka sida si loo kala furfuro, ay yidhahdeen, maleeshiyaadka, iyo sidoo kale si saraakiisha qaarkood oo iyagu aan ku qanacsanayn in dagaal daba dheeraada uu sii socdo ayagana loo kala daadiyo. Hase yeeshee, ururka Xisbillaahi ayaa weli ka digaya in sii socodsiinta qorshayaasha Israa'iil loogu hiilinayo ee hubka looga dhigayo ay noqon karto mid ka mid a kuwii ugu darnaa, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in qorshayaasha noocaas oo kale ay yihiin kuwo fashilinaya hanaanka isdifaacista dadka ay ku doonayaan Ayay yidhaahdeen arrintaasi. Dhinaca kalena, European wadamada Europeanka ayaa mar kale waxay walaac ka muujiyeen sida dowladda Maraykanku ay usii wado beegsiga xubnaha maxkamadda ka ah garsoorayaasha dunida. Wadamada Europeanka ayaa sheegay in beegsiga maxkamadda ICC iyo weliba xubnaheeda sarsare ay muujinayaan niyad xumo iyo sidoo kale, waxay yidhahdeen, mas-uuliyad darro ka imaanaysa dhinaca xukuumadda Washington oo xuquuqda insaanka ay kaga hor imaanayso in loo dacwoodo. Ayadoo dowladda Maraykanku ay sii wado in ay arrintaasi cadaadiso, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin ugana shalaysan yihiin in dowladda Maraykanku ay sii wado arrimo noocan oo kale, halka wasiirka arrimaha dibadda dalka Belgiumna isaguna uu sheegay inay Maraykanku uu egyahay in qiyam ahaan dhinaca xuquuqda insaanka uu ka beedhay. Dalalka Denmark, Spain, Netherlands, Norway iyo wadamo kale ayaa dhammaantood waxay ku eedeeyeen dowladda Maraykanku in aysan ahayn inay farageliso arrimaha maxkamadda dunida ee ICC, kadib markii ay laba judge oo kale ah judgeka la yidhaahdo markaasi Gocha Lordkipanidze iyo oo ka yimid markaasi Georgia iyo ninka loo yaqaano markaasi Erdenet Damon oo Mongolia kasoo jeeda, labadaba ay ku eedeysay in ay yihiin kuwa Yuhuudda nacab. Magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ayaa la sheegay in qaybo badan oo kamid ah ay korontadu ka go'day. Arrintan ayaana lagu tilmaamay in ay gelisay khalkhal aada u xoogan magaaladaasi. Magaalooyinka dalalka horumaray sida Maraykanka oo kale, marka ay korontadu ka tagto waxaa dhaca khasaare aad iyo aada u xoogan oo kala duwan oo isugu jira mid dhaqaale iyo mid nololeed, sababtoo ah korontadu waxay kala wadaa howlo aad iyo aada u xoogan. Ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa la sheegay in ay korontadu gebi ahaanba ay ka go'day, iyadoo wararku ay sheegayaan inay taasi ay noqotay khatar aada u xoogan oo ay ka dhalatay dhibaatooyin. Barta 911-ka loo yaqaano ayaa la sheegay ee laga dalbado gargaarka degdega in ay isqabsatay, khalkhal aada u xooganna magaalado dhan uu galay. Xarunta korontada ee California ugu weyn ayaana markii dambe waxay sheegtay in ay ciladii dhacday, sida ay sheegayso shirkadda The Pacific Gas and Electronic and Electric Company oo iyadu maamusha ayaa sheegtay in ciladu ay ahayd mid la xaliyey, laakiinse khasaaraha ilaa adeerto la sameynayo assessment ama wax loo yaqaano in la indha-indheeyo bal waxa masiibo halkaasi ka dhacday. Inkastoo aan lasoo tabin dhimasho, laakiin waxaa jira ayaa la yidhi khalkhal aada u xoogan oo ku dhacay dadka markaasi qaarkood ay ku xayirmeen goobaha ay ka midka tahay elefeetarada ama hadday yihiin kuwo markaasi meelo sare fuushanaa oo in badan ku godoonsanaa iyo kuwo kale oo ku neefqabatooy gaadhay meelo kala duwan, iyo weliba waxaa la sheegay kuwo shaqooyinka mashiinadii shaqooyinkii socday, cuntooyinkii la karinayay iyo dhammaan arrimo badan oo khasaare ah oo kala duwan ay soo gaadheen. Muwatirbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda hay'adda sirdoonka qaranka ee dalka Turkigana waxay shir xasaasiya ay kula jirtaa hogaamiyaasha ururka Xamaas, kadib markii la sheegay in ay soo badatay beegsiga Israa'iil ay sii wado dhinaca dagaalka, iyo iyadoo Israa'iil ay u eg tahay inay xabad joojinta ay si dhab ah ay ugu dhadiiqinayso islamarkaana ay u dhibaateynayso. Ururka Xamaas ayaa wuxuu la kulansan yahay daba saraakiisha hay'adda amniga qaranka ee dalka Turkiga loo yaqaano MIT, halkaasi ay doonayaan mar kale in ay uga ergoodaan dalka Turkiga oo isagu ka mid ahaa wadamadii horey u sheegay inay damaanad qaad ka yihiin wax allaale wixii xumaana ee ka yimaada ama islamarkaana xadhig ay u noqonayaan Xamaas. Ayaa Xamaas waxay keliya contact ee la leedahay oo ay si toosa ula hadashaa saraakiisha ay ka midka yihiin wadamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masaarida, waxayna doonaysaa hadeerta inay ku qanciyaan mar kale in ay dowladaha caalam islaami ay qaataan tallaabooyin wax ku ool ah oo Israa'iil lagu cadaadinayo, Maraykankana loogu sheegayo in Israa'iil aysan qabsoomeynin, sida laga soo xigtay intii uu soconayay kulanka magaalada Alqaahira, magaalada Ankara. Ninka loo yaqaano Khaliil Alxaya iyo Ibraahim Kalin, madaxa hay'adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga ah, ayaa la sheegay in wadahadaladoodu ay saacado aad u badan ay qaateen, islamarkaana la doonayay in lagu adkeeyo, baa layidhi, sidii loo qorshee lahaa xabad joojintu inay noqoto mid wax ku oola, amase in ururka Xamaas uu sheego inaysan haba yaraatee aysan u hogaansami doonin hal dhinac arrin uun ka socoto. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinacyada oo dhan ay ku heshiiyeen markii dambe sii wadinta cadaadinta Israa'iil. Dhanka kalena, dalalka caalam islaami sida Turkiga, Qatar, Sacuudi Arabia iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa cambaareeyey Israa'iil iyo weerarada joogtada ah ee maalin walba ay sii wado. Warmurtiyadii dalalku soo saareen ayay ku eedeeyeen inaan cidina ka dhegeysan doonin Israa'iil inay keligeed ay sii wado dunuubo waaweyn. Wadamada Turkiga, Masar, Qatar ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay rabaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalshaan in dowladda Maraykanku ay uga soo jawaabto waxa ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Miami ee xarunta dhinaca dhaqaalaha iyo weliba oo uu ku raaxaysto madaxweynaha Maraykanka ee gobolka Florida ee loo dalxiis tago, halkaasoo kulamada looga hadlayay arrimaha nabadda. Ergada wasiirada arrimaha dibadda caalam Caalam Islaamiga wadamada ka tirsan ayaa sheegay in shirkii ka dhacay bishii Oktoobar magaalada Sharm el Sheikh aysan waxba kasoo naasacadaanin, tan iyo intii ay sheegeen in si dhaba ay u muuqato in xukuumadda madaxweynaha nidaamka sanuuniyadda Israel uu keligii iska sii wato dhibaatooyin hor leh iyo weliba in uu dhibaabeeyo, ayay yidhaahdeen, ama uu sii xumeeyo habsame u socodka nololaha qaarkood ay ku jirta, bay yidhaahdeen. Dabcan sida caadiga inuu nabadda iyo weliba xasiloonida halkaasi uu fuliyo, oo ay ku jirtay inuu qaato heshiiskii weynaa ee loogu talagalay fulinta qorshayaashii kow iyo labada ahaa ee ka midka ahayd joojinta xabadda iyo kabixitaanka goobaha. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in ay Israa'iil ay weli ay sii wado inay maleeshiyaad horleh ay hub isugu dhiibto, islamarkaana ay ka daroogooyin aada u badan ay soo geliso, ayaa la yidhi, Qasa, si ay u noqoto Qasa meel gebi ahaanba fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka socoto, islamarkaana mooryaan aada u xoogan iyo faycali qoryo sita oo Israa'iil hubayso baa la yidhi qaybaha oo dhan ayay isku baxsanayaan, waxayna dhibaateynayaan bedelka ay markaas Israa'iil ay xabadda ku jeedi lahaayeen isla dadkooda oo ay dhibaatooyin aada u xoogan oo trabeel ay ku hayaan, taasoo la sheegay inay tahay qorshe dhalinyarada lagu daroogaysiinayo oo ay Israa'iil ku doonayso inay nolosha uga dhacaan inta badan dadka reer Falastiin oo waxbarashadii iyo goobihii istaraatiijiga ahaa oo dhan inta laga burburiyey la doonayo in ay baaba aada u xoogan ay mutaan si aysan noloshooda aysan usii. Dhinaca kalena, kibirka Israa'iil ay sii wada waxaa ka mid ah inay weerar horleh ay ku qaaday gobolka Quneitra ee qayb ahaan ay qabsatay, islamarkaana ka mid ah dhulkii ugu dambeeyey ee ka qabsato wadanka Suuriya tan iyo intii ay dhacday xukuumaddii iyadana uu hogaami jiray ururka Al-Bacth. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaa mar kale ku durkay islamarkaana qabsaday qeybo weyn oo ka mid ah gobolka Quneitra, ayagoo sii wada, ayaa layidhi, jidgooyooyinka halkaasi ay dhiganayaan. TV Al Jazeera ee wadanka Qatar ayaa ku waramaya in buuraleyda Golan Heights ay ciidamada Israa'iil ay kasoo degayaan, islamarkaana maalin walba ay isku dayayaan inay dhul horle ay Syria ka goostaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Axmed Ashrac iyo kooxdiisu ay u dabaaldegayeen cunaqabatayntii dhowaan ay Maraykanku ay ka qaadeen deegaano kala duwan oo dhowra oo ka tirsan Quneitra, oo ka mid ah deegaanka Al-Casha, deegaanka Bircajam, deegaanka Bariiqa, Umul Al Anzam, deegaanada Ruwahiya ee koonfurta gobolka Quneitra iyo baadiyaheeda iyo tuulooyinka oo dhan. Iyo wakaalada wararka ee Suuriya ee Syria News Agency ay sheegtay in ay daraasiin ciidamada Israa'iil ay soo galeen. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in goor sii horeysay magaalada Al-Salaam loo yaqaano ee gobolka Quneitra ay u muuqato meelihii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ciidankeedu ay si rasmiya u qabsadaan. Waxaana ku sheegtay Suuriya hogaankeedu in ay tani muujinayso sida Israa'iil ay u doonayso bil walba inay dhowr taako oo dhulan ha noqotee ay marba in kasii qabsato Syria, iyadoo weli ay dad badani ka xanaaqsan yihiin sida aysan Israa'iil sooga waabinaynin kooxda Suuriya loo dhiibay ee uu hogaaminayo Asharac. Isku soo wada duuduuba, berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayay inuu jiro kacdoon aada u xoogan oo ka socda dhexda ciidamada iyo maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac, kuwaasoo qaarkood sheegay in lagu khiyaameeyey, islamarkaana markii la keenay halkan laga dhigay maxamiyad u shaqeeya nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeedna dhowaan qaarkood waa ti xitaa intay xanaaqeen ay ciidanka Maraykanka ay weerareen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in weerarkii loogu aargudayey dowladda Maraykanka dadkii laga dilay uu dhaliyey khasaare aada u xoogan. Muuqaal ay markii dambe waaxda dagaalka dalka Maraykanku ay la wadaagtay warbaahinta ayaa la arkayay iyadoo uuro aada u xoogan ay kacayso, cirka isku shareertay, taasoo loo arki karaya, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwa muujinaya in ay dowladda Maraykanku rabto inay dirto fariin. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee iyagoo arrintan u dooda, inaysan ka saynin sababta loo weeraray meel ka baxsan, ayay yidhaahdeen, meeshii weerarka laga soo qaaday, iyagoo sheegay in cidda weerarka soo qaaday ay ahaayeen maleeshiyaadka Maraykanku uuba meesha u dhiibay ee Axmed Al-Sharac dad ka tirsan. Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa ayaa sheegay in ninka weerarka geystay labada askari ee Maraykanka iyo turjubaanka dilay in uu ahaa qof, ayay yidhahdeen, duday oo ka xanaaqay sida ay wax u wado dowladdu, sidaa daraaddeedna shaqada laga eriyey. Laakiinse Maraykanka ayaa sheegay inay weerareen meel ka baxsan halkaas.